Sannadihii ugu dambeeyey, jawiga gobolka Bariga Dhexe waxa uu ahaa mid muujinaya khilaaf iyo kala duwanaansho mowqifyada iyo siyaasadaha Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kadib muddo dheer oo ay xulafo ahaayeen, iskuna fahansanaayeen arrimo badan oo dhankooda ay u arkeen in ay dani ugu wada jirto. Khilaafkan ayaase si cad u soo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii Yemen ee u dhexeeyey dowladda uu caalamku aqoonsan yahay iyo xoogagga koonfurta ah oo Imaaraadku uu si gaar ah u taageerayay. Waxa ay soo bandhigeen labada dal tartan dhaqaale, mid siyaasadeed, mid istiraatiijiyadeed iyo mid milatariba. Inkasta oo uusan horseedin kala tegis buuxa oo u dhexeeya labada dal, haddana waxa uu ka turjumayaa isbeddel ku yimid xiriirkii ay lahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waa arrin caadi ah inuu tartan ka dhex dhasho, maadaama Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin labada dal ee ugu weyn Golaha Iskaashiga Khaliijka marka la eego awoodaha dhaqaalaha iyo weliba tirada dadka. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in labada dalba ay hogaaminayaan jiil cusub oo dhaxal sugayaal ah, kuwaas oo leh yoolal, hami iyo aragti mararka qaar iska hor imaan kara. Maalmihii ugu dambeeyey, warbaahinta Sacuudiga ayaa Imaaraadka Carabta si adag ugu eedeynaysay inay Sacuudiga khiyaanayaan, iyaga oo adeegsanaya hadallo kulkulul oo colaad abuuri kara, taas oo aan waayadanba laga arkin Khaliijka tan iyo markii ay xiriirka u jareen dalka Qatar sannadii 2017-kii, taasoo dhalisay cabsi ah in gobolka laga fisho qalalaaso hor leh. Arrintani waxay salka ku haysaa isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Yemen, halkaas oo Riyaad iyo Abu Dhabi ay kala taageersanaayeen dhinacyadan iska soo horjeeda, kadib markii Sacuudi Carabiya ay u dhaqaaqday inay taageerto dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, iyadoo ka soo horjeeda kooxda doonaysa gooni isutaagga ee ay taageerto Imaaraadku. Dadaaladaas ayaase keenay in Imaaraadka Carabtu ku dhawaaqo in ciidamadiisii ku haray Yemen uu kala baxo, iyaga oo sabab uga dhigay inay dib u qiimeynayaan kaalintooda taageero ee Yemen. Sacuudi Carabiya waa ay soo dhoweeyeen ka bixitaanka Imaaraadka, waxaana ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga hortago taageero milatari oo la siiyo dhinac kasta oo Yemen jooga, iyadoo aan lala kaashanin isbahaysiga. Haddaba hadda waa la iskala soo dhaadhacay Yemen, loolankoodu waxa uu u soo weecday dhanka iyo Geeska Afrika oo hadda ay si weyn ugu loolamayaan labada dhinac, kaas oo midibo kiisa kale ka riixanaya Geeska Afrika, iyadoo ifafaalaha weli muuqata ay ku gacan sarreyso Sacuudiga oo u aragta in Imaaraadka ay meelo badan oo Bariga Afrika ay kaga gacan sarreyso. Tartankani u dhexeeya labadan dal ayaa sidoo kale si cad uga muuqda meelo ka baxsan Yemen, sida Geeska Afrika iyo Suudaan, halkaas oo danahooda isdiidan ay saameyn ku yeesheen dhinacyada isku haya dalalkaasi.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Suudaan oo hadda xiisada ay ka aloosan tahay, Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa soo jeediyey hindise xabad joojin cusub ah oo looga gudbayo colaadda ka socota Suudaan, sida ay AFP u sheegeen ilo ka tirsan dowladda Suudaan. Hindisahaasise ma ku jirto Imaaraadka Carabta, inkastoo ay horay uga qayb qaadatay dadaallo dhexdhexaadin caalami ah. Imaaraadku Muddo dheer ayaa lagu eedeynayay inay taageerto ciidamada RSF ee ka soo horjeeda ciidamada milatariga Suudaan, walow eedeyntaasi ay dhowr jeer horey u beeniyeen Imaaraadka Carabta. Horey, Golaha Difaaca iyo Amniga Suudaan ayaa ku dhawaaqay in Suudaan ay jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Imaaraadka Carabta, sababo la xiriira taageerada ay siiyaan ciidamada RSF ee dagaalka kaga soo horjeeda dowladda. Imaaraadka Carabtu waxa uu diiradda saaray Afrika, Yemen iyo Geeska Afrika, halka Sacuudigana uu xoogga saaray mashaariicda kaabayaasha iyo warshadaha ee dunida Carabta. Loolankoodii Yemen waxa ay isbuucyo ka hor u soo weeciyeen Soomaaliya, iyadoo Sacuudigu ay kala xarig furtay dowladda federaalka iyo Imaaraadka, taas oo Villa Soomaaliya ay burisay dhammaan heshiisyadii amni iyo kii maalgashi ee ay Soomaaliya la gashay Imaaraadka Carabta. Sacuudigu sidoo kale wuxuu horay gacanta ugu hayay Jabuuti oo iyadu xilli horeba meel iska dhigtay Imaaraadka, xiriirkooduna aanu wanaagsanayn. Haddase waxay u jeehaysatay dhanka iyo Eritrea, iyadoo Sacuudigu ay doonayaan inay maalgashtaan dekedda Casab oo ah deked ay aada u doondoonaysay Itoobiya, islamarkaana Imaaraad iyo Israa'iilba ay ku riixayaan Addis Ababa inay caga dhigtaan biyahaasi Badda Cas, islamarkaana ay xoog ku qabsadaan. Sacuudiga iyo Masar ayaase hadda la filayaa inay saameyn ballaaran ku yeeshaan gudaha dalkaasi Eritrea oo u muuqda mid bilooyinkii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan iyo iskaashiba la sameynayay labadani dal. Sacuudigu kama marna Itoobiya qudheeda oo saameyn dhaqaale ayuu ku dhex leeyahay, isagoo maalgashiyo iyo mashaariicyo ka fuliyey. Balse sida muuqata, si toos ah Itoobiya waxa ay ugu janjeertaa dhanka iyo Imaaraadka oo ay hadda isku dan yihiin Itoobiya. Waxaana Imaaraadku uu Itoobiya ka taageeray dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka xilligii ugu adkaa ee uu Abiy Axmed ku jiray colaaddii waqooyiga Itoobiya. Waxaana Imaaraadku ay xilligaasi si dhab ah isu garab taageen Abiy Axmed oo ilaa iyo hadda si weyn u aaminsan Imaaraadka Carabta. Loolanka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee geeska ayaa sababi kara mustaqbalka dhow in dagaal wakiilasho ay ka bilaabaan gobolka, kuwaas oo iska horkeeni kara dowlado deris ah ama soo kala taageeri kara jamhado hubeysan. Waxaana hadda ugu daran oo si weyn isha loogu hayaa Itoobiya oo Sacuudigu uu doonayo inuu ka dhigo halkii ugu dambeysay ee uu Imaaraad uga guuleysto Geeska Afrika, halka Imaaraadna ay u muuqdaan kuwa adkeysanaya xiriirkooda Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil dhowaan ayaa la rumaysan yahay inay wax weyn ka fududeeyeen Imaaraadka, kuwa oo la tuhmayo inay ahaayeen mashiinkii dhexe ee isku xirayay Israa'iil iyo Somaliland. Waxaanse dhowri doonnaa halka uu caga dhigto khilaafka labadan dal ee Khaliijka Carabta iyo loolankoodan Geeska Afrika. Warbixinno dambe ayaanse ku faalleyn doonaa idinka Eebe.